Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan in dagaal beeleed khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac geystay uu ka dhacay deegaanka Xarar Xiile oo dhaca koonfurta gobolka Galgaduud. Inta la xaqiijiyay, in ka badan 10 qof ayaa ku dhimatay dagaalkan, tiro intaa ka badanna way ku dhaawacmeen. Xogaha aan helayno ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalkan uu daba socdo dagaal shalay ka dhacay isla deegaanka maanta ay ku dagaalameen maleeshiyaadka. Wararka ayaa intaa waxa ay ku darayaan in dagaalka haatan uu yara hakaday, balse maleeshiyaadka ayaa weli is-hor fadhiya, islamarkaana waxaa laga cabsi qabaa in mar kale uu dagaal dib u dhaco. Dadka deegaanka ee ku sugan aagga uu dagaalkan ka dhacay ayaa sheegay in laysku adeegsaday hubka noocyadiisa culus, cabsi xooganna ay soo wajahday dadka deegaanka. Dhanka kale, wax war ah kama soo bixin maamulka Galmudug oo ku aadan dagaal beeleedkan iyo dagaalada soo laalaabta ee ka dhaca deegaanada Galmudug. Dagaal beeleedyo khasaarooyin kala duwan geysta ayaa kusoo badanaya gudaha dalka iyo deegaanada qaar, mana jiro xal waara oo laga gaaro dagaaladaasi soo laalaabtay.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.